Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalsan TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Keenaan Cabduqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiiro cusub oo loo magacaabay wasaaradaha dastuurka, shaqada iyo arrimaha bulshada, tamarta iyo kheyraadka biyaha. Xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo waxgaradka degmada Warsheekh oo walaac ka muujiyey ciidamo la geeyey deegaano hoostaga degmadaasi. Munaasabad looga hadlayay sidii loo afurin lahaa ama afurin loogu sameyn lahaa dadka dayarta ah inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ayaa lagu qabtay Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay war ka hayaan qorshe ay Al-Shabaab u dejiyeen qaraxyadii ay Muqdisho ka geysan jireen. Qodobada akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah militariga Maraykanka oo laga daadgureeyay dalkaasi Libiya. Qodobadaasi, qodobo kale iyo xubintii ciyaaraha oo aan ka marnay warkayaga, kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, waxaad hore u daawateen qodobadii warkayga u door karoonaa, haatase kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Wasiire cusub ayaa loo magacaabay wasaaradaha dastuurka, shaqada iyo arrimaha bulshada, tamarta iyo kheyraadka. Wasiirada la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Sadiiq Warfa ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale Fowsiyo Maxamed ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha. Wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa sidoo kale loo magacaabay wasiirka dastuurka. Xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo waxgaradka deegaanka Warshiikh ayaa walaac ka muujiyey ciidamo la geeyey deegaankaasi, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Cabdifataax Xasan Kalgacal.
Odayaashan oo la hadlay maanta warbaahinta Dalsan waxay wax laga xumaada ku tilmaameen fal shalay ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu argagaxgeliyey dadkii deegaanka ku sugnaa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonnida deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo sheegay wakhtigan wixii ka dambeeyay inaan la xamili karin dhibaato kale oo laga dul abuuro dadka ku dhaqan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan haddaba nabadoonnada oo arrintaas si weyn uga hadlay.
Ciddii maaragta haddii Ilaahay idmo, meeshaas waa goobo culamo, maaragtay in dhibaato laga sameeyo, maaragtay isbaaro la dhigto. Horta marka ugu hore isbaaro raalli kama nihin, sida baaqaan soo jeedayna waa inaan isbaaro raalli ka ahayn. Midda labaad, Hirshabeelle waa maamul Hirshabeelle ka mid ahaan nahay. In Hirshabeelle waxaan ka codsanaynay inay noo sinaato, tira maaragtay haddii Ilaahay idmo ay maaragtay maamul noo siman ay noqoto. Aakhira waa la weydi doonaa inay dadka xoogay waxbaan ku tuhmaynaa, waxaan ku tuhmayno inaysan noo sinayn oo wax badan aan ku aragnay.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dhacdadii shalay oo bisha 6 aheyd ay ka dhacday 12kii saac markii maqribka lagu jiray tuulada Bakaaroole, oo xoogay ciidamo ka tegay degmada Warshiikh ay xoogay meeshaas u tageen qeyb socdaal ah, isla markaasna ay ka dhacday dhacdooyin xabado rid ah. Arrintaasna dadkii deegaanka ay gelisay argagax, maadaama lagu jiray salaadii maqribka aheeday. Meeshaasna kullii kama dhicin wax dhimasho ah, laakiin waxaa ka dhacday xoogay argagaxoo dadkiiyo soo wada hoyahaya oo wada hoyaad ah, salaadna ku jira, inay meeshaas dushooda xabado lagu riday.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, oo isna dhankiisa la hadlay maanta warbaahinta Dalsan, waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado isla falka ka dhacay deegaanka hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonnida deegaanka, sidoo kalena laga hortago falal lagu abuuro jidgooyooyin lagu dhibaateeyo dadka safarka ah, taasoo uu sheegay in aysan xamili karin deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Lamid ah inaan u gudbino maamulka Hirshabeelle oo anigaba qeyb aan ka ahay iyo dhammaan bulshaweynta inteeda kale inaan ka shaqaynoono hadda iyo wixii ka dambeeyana inayna dhici doonin dhacdada hadda dhacday oo kale. Saas awgeed waxaan leenahay ciidamada iyo dhammaan inta kaloo jecel inay amniga wax ka qabato in ay kala soo xiriirto maamulka degmada, kala soo xiriirto odayaasha dhaqanka, kala soo xiriirto xildhibaanka ay leeyihiin, kala soo xiriirto bulshada qeybaheeda kale. Kadibna saas inagoo wada jirno amniga aan ka wada shaqeyno. Amniga sidiisaba wuxuu u baahan yahay in layska kaashado, laga wada shaqeeyo u baahan yahay. Amniga cidna ma dhihi karto aniga ayaa amni kuu sugaya.
Haddii amnigaasi aadan adiga dadkii aad amni usugu laheeday aadan wargelinin oo aadan kala tashanin waxa aad u samayn laheeday. Marka waxaan kula noqonayaa oo aan leeyahay ciidamada shalay tegey halkaasi waxaa ku tagteen waxay ahaaday si ka dadban sida inaad ku tagtaan ee ahaaday, taasoo la rabay in wadatashi aad ku tagtiin iyo xoogogaalnimo in oo idin horkaco maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Munaasabad looga hadlayay sidii afurin loogu sameyn lahaa inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Mukhtaar Cali Xuseen.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid lagu dahfurayay qorshe lagu doonayo in afurin loogu sameeyo 20,000 ruux maalin walba oo ka mid ah bisha Ramadaan ee foodan uga soo hayso. Dadka afurinta loo samayn doono ayaa waxaa isugu jiraan dadka danta yar iyo barakacyaasha ku nool Muqdisho, kuwaasoo ay ku adag tahay inay helaan wax ay ku afuraan. Waxaana barnaamijkan afurinta loogu sameynayo dadkan barakacyaasha markaasi iska kaashanaya hay'adda samafalka shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha hay'adda samafalka shacabka Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa ka warbixiyey qorshahan, wuxuuna mas'uuliyiinta iyo bulshada kula dardaarmay inay garab istaagaan dadka danta yar.
Sanadkii 2018-da waxaan soo gaarnay, sida boorkaba idinkugu cad, 15,000 oo geesinimo ah inaan qaadano. Intaasi waxaan u malaynaa dadka qaarkood markay magaca hay'adda maqlaan inay hay'ado ajnabiga iyo kaalmadooda ay yaqiineen. Marka hore 15,000 oo qofood dadka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir khaasatan ku nool, qaarkood ay diyaasbarada yihiin, qaarkood ay ganacsatada yihiin, ayaa kaalmadaas la baxay.
Xildhibaaneed Aamino oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Muxudiin Cabdulle oo isagana ah madaxa samafalka gobolka Banaadir oo goobta ka hadleen ayaa waxay dhiirigeliyeen qorshahan.
Sanadkii lasoo dhaafay dad ayaa la afuriyey, waa 14,000, 15,000. Sanadkaana waxaa la afurinayaa waa 20,000. Dadka la afurinayo waxay degan yihiin gobolka Banaadir ayay degan yihiin.
Waxay ka mid tahay sadaqada iyo macruufka wanaagga dadka in la fara ah. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dhalinyaradii ku fikirtay in dadka walaalahood ah la quudiyo, loo raadiyo, oon aan awoodno waxaas inaan samayn karno. Waxaan aaminsanahay 15,000 ay hore u sameeyeen iyo 20,000 ay hadda ay rabaan dadka dhibaataysan oo gobolkan jooga ama dadka Soomaaliyeed. 20,000 waxay ka tahay 1% ama 2%.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa ka hadlay xafladan, isagoona dhiirigeliyey waxbixinta.
Wasaaradeyda mar hore qorsheynaysa inay daahfurkaan samayso, laakiin maanta maasha Allah hay'addan maanta ku bilaaban, anaga waa garab taagana, waa la shaqaynaynaa. Dambiisha oo maxaa la golaha shacabka haloo dhiibo Aamino, anigana dambiisha maxaa la yidhahdaa halii dhiibo oo golaha wasiirada.
Mukhtaar Cali, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay war ka hayaan qorsho ay Al-Shabaab u dejiyeen qaraxyadii ay Muqdisho ka geysan jireen.
Howlgallada hadda socda kuma eka kaliya gobolka Banaadir. Waxaa maanta ciidamada booliisku howlgallo lagu fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysane Shabaab ah. Sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Sidoo kale ciidamadu amniga waxay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah raggii argixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhejiya, waxaana hadda lagu hayaa baaris. Baarista kadibna waxaan soo la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka lasoo qabtaba. Waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhexaysa bulshada weynta iyo hay'adaha amniga. Waxaan ognahay inay argixisadu maalmahan dambe xoogga saarayaan in waxyaabaha qarxa ay dadka ugu xiraan gaadiidkooda oo gaarka ah. Laba faloo noocaas ah ayay Khamiistii Jimcihii ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya dad wax galabsanin. Saacada kadib ciidamada waxay gacanta ku soo dhigeen, si aan idiin sheegay, rag argixisada ka tirsan u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa baabuurka loogu xira. Baaritaan kadibna waxaan hor keeni doonaa sharciga. Waxaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad kula talinaynaa inay si gaar ah uga taxadiraan gawaaridooda, maadaama argixisada doonayaan in shacabkii dowladda khasaare u geystaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta u ambabaxay dalka Maraykanka si uu uga qayb galo shirka sanadlaha ah oo lagu qabanayo dalkaasi Maraykanka. Shirkan ayaa waxa uu ku qotomaa deen cafinta ama habka deen cafinta loogu sameyn lahaa Soomaaliya, waxaana shirkaasi kasoo qayb galaya hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo bangiga lacagta adduunka. Derbigii ay ka dhisaysay Kenya xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in weli ay ka taagan tahay dhibaato, waxaana lagu soo waramayaa in dhismihii halkaasi laga waday la joojiyey, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Markii ay dowladda Kenya shaacisay qorshaha dhismaha derbigaas, waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo lagu naqdinayo qorshaha dhismahaas oo loo qoondeeyey lacag dhan 3.4 bilyan oo shilinka Kenya ah. Dhismaha derbiga ayaa la hindisay kadib weerarkii ay dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa bishii Abriil 2deedii sanadkii 2015-kii, oo la sheegay inay ku geeriyoodeen 148 qof oo badankoodu ahaa arday wax ka baranaysay jaamacaddaasi. Dhismaha derbigaas ayaa la qorsheynayaa in laga dhiso 700 oo markaasi kilomitir oo ku dherersan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo lagu rakibayo kaamirooyinka daahsoon ee CCTV iyo fiilooyin mudacyo leh oo markaasi loogu talagalay inaysan dadku ka soo gudbin xuduudkaasi. Haatan qorshaha dhismaha ayaa u istaagay sababo dhaqaale la'aan iyo khilaaf ka dhashay taabagelintiisa. Xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi waxa ay si xooggan ay uga biyo diideen qorshaha warbixinta dhismaha derbigaasi oo ilaa iyo haatan laga dhisay wax ka yar 10 kilomitir. Xildhibaanadu waxa ay ku baaqeen in baaritaan buuxa lagu sameeyo mashruucaas oo u muuqda in qarashkii loogu talagalay laga musuq maasuqay. Warbixinta baarlamaanka Kenya loo gudbiyey waxaa lagu xusay in 3.4 bilyan oo shilinka Kenya ah loo adeegsaday dhismaha 10-ka kilomitir oo ka mida derbigaasi, iyadoo horey qorshuhu u ahaa in qarashkaas lagu dhammaystiro dhismaha derbiga oo markaasi ku fadhiya dhul masaafadiisu dhan tahay 700 oo kilomitir. Tan iyo sanadkii 2015-kii, muwaadiniinta Soomaalida iyo kuwii Kenyaanka ah ee degan Mandheera ilaa iyo Beled Xaawo Soomaaliya waxa ay kasoo horjeesteen aragtiyo markaasi lagu dhisayo derbigaas, waxayna dowladda Kenya ay ugu baaqeen inay damaanad qaad buuxda la siiyo ka hor inta uusan bilaaban dhismaha derbigaasi. Ugu yaraan 64 guryaha oo ku yaala xuduudka dhanka Soomaaliya ayay Kenyaanku u asteeyeen in la dumiyo, maadaama ay sheegeen in uu saameynayo dhismaha derbigaasi. Ilaa iyo hadda deegaanada isku xira Mandheera iyo Beled Xaawo waa isku furan yihiin, iyada oo loo fasaxay dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecadaha u kala gudba labada magaalo. Sidoo kale dadka degan labada dhinac ee xuduudka waxa ay sheegeen inuu derbigaas uu caqabad ku noqonayo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaq kasta ee ganacsiga dadka iyo xoololeyda labada dhinac ee markaasi hadba dhanka kale ee daaqsinta leh u kala gudbaan. Dowladda Kenya waxaa lagu qasbay in ay markaasi joojiso mashruucaas bishii Maaj ee sanadkii tegey ee 2018, kadib dareen xooggan oo arrintan ay ka muujiyeen mujtamaca degan nawaaxiga goobaha derbiga la marsiinayo. Si kastaba ha ahaatee, mashruuca dhismaha derbigaas ayaa loo qoondeeyey saddex weji oo kale ah: qaybta waqooyi oo ka bilaabanaysa Mandheera ilaa Ceelwaaq oo 160 kilomitir ah, qaybta dhexe oo ka bilaabanaysa Ceelwaaq ilaa iyo Libad oo markaasi ah 445 kilomitir, iyo qaybta koonfurta oo ka bilaabanaysa Libad ilaa iyo Kiunga oo markaasi ah 105 kilomitir.
Maamulka Galmudug ayaa hay-adaha gargaarka ku amray in ay xafiisyo ka furtaan deegaanada Galmudug. Waxa uu sidoo kale faray in ay gargaar u sameeyaan dadka jilaalka uu saameeyey, sida qodobkan uu inoogu soo diray Mawliid Macali Xasan.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo bini'aadanimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka ka degmada iyo hay-adaha ka howlgala degmooyinka Galmudug. Kulanka ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo bini'aadanimada dowlad goboleedka Galmudug ayna shirgudoominaysay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinka deegaanada Galmudug iyo sidii gurmad loogu samayn lahay degmooyinka ay dhibaatooyinka ka dhaceen sida degmada Gurceel iyo degmada Xeraale. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii hay-adaha ka howlgala degmooyinka Galmudug ay xafiisyadooda uga furo lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka oo muddo dhowr saaca socday ayaa sidoo kale waxaa la isku soo hadal qaaday sidii gurmad loogu samayn lahay dadka jidaalku saameeyey iyo kuwa soo barakacayba.
Kulanku markuu soo idladay ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey qodobadii kulanka looga hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo bini'aadanimada dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Asad Bedel Cilmi, waxaana uu sheegay in kulanku ugu soo gabangaboobay sidii ay ugu talagaleen.
Runtii waxaa maanta inoo qabsoomay kulan heer sare ah oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan qabsoomidiisa wasaaradda humanitarianka Galmudug horey ayay u baahisay. Runtii waa inoo qabsoomay, wuxuu u qabsoomay sidii aan u qorsheynay ayaa Rabbi subxaana watacaala inoogu suurtageliyey inuu qabsoomo. Waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha line ministriga lalahaa wasaaradda oo ay kasoo qayb galeen, maamulka gobolka iyo kii degmada. Guud ahaan kulankaasu hay-adihii samafalka iyo waa laiskugu yimid. Runtii wuxuu u qabsoomay sidii aan ugu talagalnay. Waxyaabihii kulanka looga hadlayey oo ajendaha runtii waxaa ka mid ahaa runtii in maamulaadka iyo hay-adaha samafalku ay maaragtay ay iska update gareeyaan xaaladaha jiilaalka adag ee ka jira runtii dowlad goboleedka Galmudug degmooyinkiisa iyo deegaanadiisa kala duwan, oo runtii meelaha qaar aan ognahay xaalado inay ka dhaceen maaragtay adag, meelaha qaarna ayba dhacdayba si hordhaca in shaqooyinku ay uga socdaan. Runtii waxyaabaha lagu lafaguray kulanka waxaa ka mid ah dhacdooyinka meelaha qaar ka dhacay sida Xeraale, Gurceel oo runtii xarunta weyn ee Beder runtii aad garanaysaan oo dab uu qabsaday. Runtii wasaaradda humanitarianka arrinkaa waa ay ka soo hadashay, waxayna sheegtay horeyna ay ahayd runtii in loo sameeyo waxyaabo ka hortag ah oo dhacdooyinka caynkaas markay dhacaan runtii ay ahayd mar walba in qorshe uu uga yaalo dowlad goboleedka iyo dhammaan hay-adaha samafalkaba. Runtii taas haddii la waayey, bedelkeeda in la helo gurmad in la sameeyo meelihii musiibooyin ay ka jiraan. Arrinkaasoo kale musiiba lagu tilmaami karaa. Runtii waxyaabaha aan kulanka kusoo qaadnay waxaa ku jiray in degmooyinka Galmudug guud ahaan aad ogtihiin in aysan ka jirinin marka abaaruhu ay dhacaan in aysan jirin runtii qayladhaan inta la sameeyo in la gurmado oo wax la raadiyo. Runtii ma ahane wax nooga sii meel yaalay oo isoro oo kale oo runtii si emergency ah aan ugu baxsanno in aysan jirinin. Runtii waxyaabaha dhaliilaha bay ka mid ahaayeen, laakiin waxaa kulanka runtii lagu soo qaaday oo lagu adkeeyo oo laisku faray in la helo hadda kadib runtii lagana helo caasimadda oo ay jiraan istooro sida WFP iyo hay-adaha lamidkaa loo diray oo lagu la faray in ay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb uu kaydkaas uu jiro oo loona baahan yahay, muhiimna ay tahay in loo baxsado. Arrimaha Xeraale waxaa la sameeyey si wadajir ah assessment wasaaraddu ay hogaaminaysay iyo hay-adaha samafalku runtii inay sameeyaan indhaindhayn arrinka ay kusoo sameeyaan. Waa uu suurtagalay in gurma degdeg ah meelahaas la gaarsiiyo insha Allah. Waa qorshaha runtii yaalla ayuu qayb ka yahay. Waxaa sidoo kale hay-adaha samafalka dhammaantood la faray, hadday yihiin NGO maxalli ah, hadday yihiin kuwo international ah, waxaa la faray inay xarumahooda keensadaan caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waa nidaam sax ah, waa amni. Ma ahan degmo walba oo ka mid ah Galmudug in maaragtay markii laysdhaho laisku yimaado qolo walba xarun dhexe iyo ay meelo kale maaragtay loo aado. Runtii sax maahan. Dhammaan xarumaha waaweyn ee hay-adaha ka howlgala Galmudug waxaa la faray inay keenaan, ay soo degaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Intayna u gudagelin qodobada akhbaraadka caalamka, marka hore aan idinku soo dhaweeyay wararka dhanka ciyaaraha iyo wariyahayaga Maxamed Qalfa.
Wadmaasanta xubintan ciyaaraha waxaan ku eegi doonaa shalay waxaa la ciyaaro kulamo ka tirsan horyaalka Division 1-ka Soomaaliya, iyadoo garoomada Banaadir iyo jaamacadaha lagu kala ciyaaro. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalka Soomaaliya ee Division 1 laga ciyaaray.
Uma Hospital ayaa guul ka gaartay dhigeeda Jamhuuriya kulan ka tirsanaa horyaalka Division 1-ka Soomaaliya. Kulanka ayaa kusoo dhamaaday gooli waxba Uma Hospital ay ku adkaadeen. Ismaaciil ayaana goolkaasi dhaliyey. Dhanka kalena kooxda Badbaado iyo sidoo kale naadiga Batroolka ayaa iyagana barbaro 2-2 ku kala heshiiyey ciyaar ka tirsanayd horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka ee Soomaaliya. Labada gool ee Badbaado waxaa dhaliyay Xasan Kaafi, xilli labada gool ee kooxda Batroolkana Atax iyo gool ongola oo iska dhaliyeen Badbaado ay ahayd. Sidaasina 2-2 ay u kala baxeen naadiga kubadda cagta ee Badbaado iyo sidoo kale naadiga Batroolka.
Markaana qaaradda Yurub kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray horyaalada caalamka, horyaalka liigaha dalka Spain iyo sidoo kale horyaalka Premier League iyo horyaalka sare ee dalka Talyaaniga, iyadoo sidoo kale FA Cup la ciyaaray. Manchester City ayaa usoo baxday koobka FA Cup finaalkiisa kadib markii Brighton ay garaacday. Waxaan eegi doonaa kulamadii horyaalada caalamka laga ciyaaray iyo kulankii FA Cup-ka oo ay kooxda kubadda cagta ee City ay ciyaartay.
Kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday kooxda Bournemouth, xilli Leicester City 4 gool iyo gool ay ku dhufatay kooxda Huddersfield Town. Nadiga Newcastle United ayaa guuldaro aad u xanuun badan kala kulantay Crystal Palace, waxaana looga adkaaday gool iyo waxba. FA Cup haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Etihad Stadium kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Brighton, iyadoo City iska xaadirisay finaalka FA Cup-ka kadib markii gool iyo waxba ay ku garaacday kooxda Brighton. 4 daqiiqo markii ay maraysa ayaa goolka qura ee kulankaas ka dhashay la dhaliyay, waxaana dhaliyay ciyaaryahanka Gabriel Jesus, kaasoo Man City weerarka ugu ciyaara. Labada kooxood ee City iyo Brighton and Hove Albion ayaana sidaas ugu kala baxay gool iyo waxba, iyadoo City iska xaadirisay finaalka tartanka xiisaha badan ee koobka ah FA Cup-ka. Horyaalka sare ee dalka Talyaaniga haddii aan eegno, kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Parma iyo Turin 0-0 ay ku kala baxeen. Sampdoria iyo Romana gool iyo waxba Roma ayaa ku adkaatay, laakiin kulankii ugu weynaa wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo AC Milan. Ciyaar ka dhacda Allianz Stadium, garoonka lagu magacaabo Juve ay ku ciyaarto, kulanka ayaa kusoo dhamaaday 2 gool iyo gool oo Juventus ay ku adkaatay. Naadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaa goolka la hormaray 39 daqiiq, Piatek ayaa u dhaliyay. Qaybtii hore sidaas ayaa lagu kala maray. Markii laisku soo laabtay, Juventus ayaa cadcar la soo laabatay. Ciyaaryahanka Paul Dybala ayaa 60 daqiiq wuxuu ciyaarta uu ka dhigay gool iyo gool, balse Moise Kean ayaa 84 daqiiq ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Sidaas ayayna naadiga kubadda cagta ee Juve ay u garaacday kooxda AC Milan. Horyaalka liigaha dalka Spain haddii aan eegno, kulamo ayaa laga ciyaaray. Girona iyo Espanyol 2 gool iyo gool naadiga Espanyol ayaa ku adkaatay, iyadoo Real Vallecano iyo Valencia 2-0 naadiga kubadda cagta ee Vallecano ay ku adkaatay. Real Madrid ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Eibar ciyaar ka dhacday garoonka Bernabeu Stadium. Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala maray gool iyo waxba oo Real Madrid hogaanka looga haya. Marc Cardona ayaana dhaliyay 39 daqiiq, laakiin markii la isku soo laabtay ayay Real la soo laabatay bandhig, iyadoo Karim Benzema uu labada gool u dhaliyay daqiiqadii 59aad. Ciyaarta wuxuu ka dhigay Benzema gool iyo gool, laakiin 81 daqiiq 2 gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay. Sidaas ayay Real ee Eibar ay ku garaacday. Kulankii kale ee ugu xiisaha badnaa wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico Madrid, ciyaar ka dhacday garoonka Camp Nou Stadium. Kulanka ayaa kusoo dhamaaday 2-0 oo naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ku garaacday Atletico Madrid. Qaybtii hore 0-0 ayaa lagu kala maray, iyadoo ay xusid ay mudan tahay in Diego Costa daqiiqadii 28aad uu qaatay kaarka roosaha. Atletico Madrid ayaana ku ciyaaraya 10 ciyaartooy. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hal daqiiq laba gool ku dhalisay. Daqiiqadii 85aad Luis Suarez ayaa goolka koowaad u dhaliyay Blaugrana, laakiin 86 daqiiq Lionel Messi ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0. Sidaas ayayna Barcelona ay u jajabsatay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay ka badisay, iyadoo kooxda Barcelona hogaanka horyaalka La Ligaha dalka Spain dheereysatay, waxayna hadda Atletico Madrid ay ka sareysaa ilaa iyo 11 dhibcood. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich guul ayay gaartay oo naadiga Dortmund ayay ku dhufatay 5 gool iyo waxba, iyadoo la wareegtay hogaanka horyaalka Bundesligaha Jarmalka.
Daawadayaal, xubintii ciyaarahana waa iga intaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Deeqaalf oo inoo soo koobaya xubintii ciyaaraha. Markana akhbaaraadka caalamka. Militariga Maraykanka ayaa waxaa lagu waramayaa in halkaasi uu ka daadgureystay ciidankii ku sugnaa dalka Libiya. Taliska militariga Maraykanka ka jooga qaaradda Africa ee Africom waxay maanta sheegeen in ciidankooda ay kala baxayaan dalkaasi, xilli uu taliyaha militariga Libiya Cornel Khalifa Xaftar weli sii wado dagaalka uu ku doonayo inuu ku qabsado caasimada dalkaasi Tripoli. Africom wax faahfaahin ah kama aysan bixin tirada ciidanka Maraykanka ee ka jooga dalka Libiya, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay la ogaado in askar Maraykan ah ay ka howlgalaan dalkaasi. Waa markii ugu horreysay oo shaqaale ama ciidan u dhashay Maraykanka laga daadgureeyo magaalada Tripoli tan iyo sanadkii 2014-kii oo shaqaalihii safaaradda Maraykanka laga daadgureeyey Libiya xilli ay dagaalo ka qarxeen caasimada Tripoli. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka aan idinkaga hanay. Waad ka daawanaysaa Dalsan TV.